Qof ayaa sanad walba waddanka Hindiya u taga sababo la xidhiidha xagga caafimaadka, waxaanay dadkaasi ka kala yimaadaan ilaa 78 waddan oo caalamka ka tirsan. Waxaana sanad walba waddanka Hindiya dadkaasi ay ka helaan ilaa $6 bilyan ama 6,000 oo milyan oo dollar. Waxaana dowladda Hindiya iminka ku taamaysaa in kharashaadkaasi ay gaadhsiiso ilaa 13 bilyan oo dollar marka la gaadho sanadka 2026-ka. Bini aadamkao dhan waxaa hubaala in wakhti noloshooda ka mida ay ku yimaadaan xaalado ama dhibaatooyin xagga caafimaadka ahi. Haddaba dadkaasi ay tiradoodu ka badan tahay 2da milyan ee qof ee sababaha xagga caafimaadka u taga waddanka Hindiya sanad walba, waxaa ka mid a kumanaan qof oo Soomaaliya oo badankooduna taga magaalada Haydarabaad ee ku taalla koonfurta waddanka Hindiya. Qaar badan oo ka mid a dadkaasi Soomaalida ah ayaa Ilaahay dawo uga soo dhigaa booqashooyinkaasi ay ku tagaan cisbitaalada waddanka Hindiya, laakiin kuwo kale oo badan oo dadkaasi ka mid a ayaa waxay la kulmaan dhibaatooyin kale oo mararka qaarkood ugaba sii dara xaaladahooda nolosha iyo caafimaadka. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida sababaha xagga caafimaadka u tegay magaalada Haydarabad oo aan kula kulmay xaafadda Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Paramount.
Magacaa walaa?
Axmed Salaam baa la yidhaha.
Axmed Salaano, iska waran?
Oo fiicanna.
Soo lama wanaagsan?
Waa la wanaagsan yahay.
Muddo intee lag baad adna joogtaa halkan?
Anuu ma badna, waxaan joogay dhowr iyo 20 cisho. Inaana dhalay baan wadaa oo la yidhi buraa ku taalla. Laakiin warbixinteeda dhowr iyo labaatankaa cishaan joogay meesha.
Haya haya.
Waxyaabo badan baan qaatay. Wax badan baan dersay. Dhibaato dalka ka jirta oo dadka waddanka degan iyo populationkeedu ay u geystaa Soomaalida ma jirto.
Haya haya.
Laakiin Soomaalidii unbaa magafayaashii baa la casriyey. Shay wal oo jabnaan jiray oo Hindiya ku jabnaaba nin Soomaaliya gacanta ku haya.
Waay, oo markaa qiimihii wuxuu doono ku sheegaya.
Qiimihii wuxuu doono ku sheegaya. Guryuhu ha ugu daraadaan. Guriga iminka aan ku jiro waa $240 oo ilaa 21,000 waa qol. Shan qol buu odhanayaa, 20,000 keena ninkaasoo waa nin Soomaaliya.
20,000 oo rubi.
20,000 oo rubi. Waa calaaca qol 4,000. Ma arkaysid ninka gurigale iyo Hindidii waddanka lahayd ma arkaysid. Soomaalidii unbaa iska sii horraysa meel ay tagtaba. Dhibta ugu weyni waa qodobka guryaha. Qodobka kale waxa weeye waxa sheer yeeshay turjubaanadii iyo dhakhaatiirtii Ayaa heshiiyey.
ayaa heshiiyey.
Weligaaba qofku ha ku wado oo si kastaba ha ku wado, waa ninkaa dhakhtarkee meesha jooga iyo isaga heshiis ba udhexeeya. Lacagtiisu waa lama taabtaan ninkaa Soomaaliga ah.
Haya haya.
Qiimahaagaasumaad soconaya, waad iska baayacaysaa, laakiin lacagtiisu way ku jirtaa. Mar walba wuxuu leeyahay waxayga hayloobin. Markaad tiraa discount ii samee, intaydii baa taabatay buu odhanayaa, waa lagugu dallacaya. Mushkuladda u badane Soomaali bay isu geysatuun. Magaaladan Haydarabaadan joogno markii aan waraystay, dhibaatada ugu faraha badan leh waxay noqotay Soomaalidu waxay isu geysatay.
Xildhibaan hore oo ka tirsanaa Puntland, Xildhibaan Nuuridiin. Xildhibaan, goormaa timi halkan adugu?
Halkan waxaa imid bishii labaad ee sanadkan 16-keedii.
Marka ilaa 4 bilood baad joogtay?
Ilaa 4 biloodii bar baan joogay. Waxaan u imid arrimo caafimaad oo aniga i quseeya. Cidna ma aanan wadin. Marka hase ahaatee halkan baa waxaan kula kulmay dad aad u tiro badan. Dee waa meesha keliya ugu tirada badanoo dadka Soomaalida ay yimaadaan marka ay yacni muxuu ahaa noqoto inay Hindiya soo aadaan oo daawo soo doontaan.
Adiga hawshii caafimaadku xaggee kuu maraysaa iminka?
Aniga alxamdulilah meel dhexay ii maraysaa. Daawooyin baa lay siiyey, sidii aan horaana waa ka fiicnahay. Ana waa filayaa inay ii dhiman yihiin.
Maasha Allah. Xildhibaan, dhibaatooyin fara badan bay dadka Soomaalidu sheeganayaan halkan. Dhibaatooyinka adigu wax ma ka aragtay? Maxaadse ka maqashay?
Wallaahi runtii dhibaatooyin fara badan way jiraan. Dhibaatooyinka faraha badanna oo jira qayb fara badan baan ugu kala kulmay. Waxyaabahan kala Waxaa ka mid ah, waa dhaweyta halkan baa waxaa la keenay nin yacni dhibaato ka soo gaartay Soomaaliya ku soo gaartay oo qarax iyo wax ku soo dhaceen. Halkan baa la keenay ninka. Sidii loo sii wado guri lama geyn kara, isbitaal baa la geynaya.
Haya haya.
Isbitaalkii markii la geeyey ninkii, waxaa lagula heshiiyey yacni package baa lagula heshiiyey. Package waxa weeyaan yacni lacag
cadad go'an oo laga qaadayo inta daweynta u socoto.
Inta daweynta u socoto. Markii packagekii lagula heshiiyey oo ninkii dhowr casho ku jiray meesha, bay waxay ku yidhaahdeen intan baa laydinku soo dallacay oo ziyaado ah. Haddii ay arrintii ka wada hadleen ninkii ninka waday, waxay noqotay inaan anugu soo dhex galo isbitaalka joogay markaas oo dan ugu imid meesha. Arrimihii baan kala hadlay. Waxay sheegeen lacagta tan waanu ku heshiinay, waxaan ugu heshiinay in package ahaan ay noogu daweeyaan ninkan. Nimankii haddaan nidhaahdo package baa laydinkula heshiiyey, sababtu maxay tahay? Waxay noo sheegeen, waxay yidhahdeen taas estimated bay ahayd.
Waa tay, qiyaas bay ahayd.
Qiyaas bay ahayd. Heshiiskiiba way ka baxeen. Waxay soo saareen laba laab. Awal waxay kula heshiiyeen 8 laaq iyo bar oo u dhiganta adigu lacag $10, 10,000 iyo dhowr boqoloo dollar. Iminka waxay la yimaadeen 16 laaq, waa 1,600,000 oo lacagtooda ah. Waxay u dhigantaa lacag labaatan iyo dhowr kun oo dollar ay u dhigantaa.
Sharikadda Caafisom ayaa iminka doonaysa in la helo sidii dhibaatooyinkaasi meesha looga saari lahaa. Guddoomiyaha sharikadda Caafisom, Maxamed Ismaaciil Axmed Aw Xasan, ayaa goordhow ka hadli doona howlaha cusub ee sharikadoodu ay soo kordhiyeen ee markaasi loo qabanayo dadka bukaanka ee doonaya in lagu soo dabiibo waddanka Hindiya. Laakiin marka hore waa kan madaxa howlgallada ee sharikadda Caafisom, Sidiiq Axmed Xuseen, oo iiga warramaya sidii markii hore sharikadoodu ay ku bilaabantay.
Hawshani waxay ku bilaabatay annagoo nimid rag dhallinyara ka nimid qurbaha. Wadankii markaanu nimid waxaanu isnidhi bal eega dhakhaatiirta ku jirta online-ka, Google-ka. Waxba waanu ka weynay dhakhaatiirta maxay khibrad u leeyihiin, maxay ku takhasuseen, yani biographigoodii oo dhammaa ayaanu ka weynay. Marka waxaanu isnidhi maadaamay jirin, waxaa jira dad badan oo iminka dibadaha ka yimaada, dad badan oo wadankii jooga wax akhriya, waxaa fiicnaan lahayd inay sii ogaadaan dhakhtarkay u tegayaan muxuu khibrad u leeyahay, imse sanuu dhakhtar ahaa, halkeebuu ka shaqeeyaa. Markaasaanu application isku geegeynay. Marka applicationka waxaad ka helaysaa hosbitaaladii Hargeysa, dhakhaatiirtii ku jira joogay, waxay ku takhasuseen, inta sanay khabiir u leeyihiin dhakhtarnimada, ood ballantii dhakhtarkana ka qabsan karaysaa adigoo saadkaagii ama dahabkaagii lacagta kugu jirto ayay tigidhkii kaa go'aya, toos buu dhakhtarkii u tegaya, adoo tigidhkaagii sitaad dhakhtarkii tegaysaa. Waxaanu la kulanay caqabado fara badan maadaama sidii qurbaha looga shaqaynayay iyo sidii wadankeena looga shaqaynayay inayna isku mid ahayn. Waxyaalo badan baanu badbedelnay. Alxamdulilah, markii dambe waanu ku guuleysanay. Iminka waxaa noogu jira ilaa dhowr iyo 40 hosbitaal, boqol iyo dhowr iyo
Dhowr iyo 40 cusbitaal oo halkee ku yaalla markaa?
Kala yaala Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorame. Ilaa boqol iyo dhowr iyo 20 dhakhtar baa noogu jira, hadayna imika 30ba gaadhin. Waxaa kalood ka dalban karaysaa applicationka ambulance oo adigoo ii sheeg meel walba jooga messenger baad noo soo qoraysaa, annagaad nala soo hadli karaysaa haddaad doonto, annaga kula soo hadlayna. Call center baanu leenahay bilaasha oo 3883 oo wixii macluumaad aad u baahato, haddaad dhakhtar aanad garanaynin ood waddanka ku cusub tahay aad doonayso inaanu kuu sheegno, haddaad ambulance u baahan tahay, haddaad wax tala caafimaad u baahan tahay. Iminkana alxamdulilah waanu aad buu noogu shaqeeyey wadanka badankeedana waanu doonaynaa magaalo walba inaanu gaadhno haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidiiqow, sidaad sheegtay farsamadani waa farsamo ku cusub magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Dhakhaatiirta qudhoodu sidee u qaateen markii hawshan aad bilaabayseen?
Markii hore run ahaantii dhakhaatiir badan baa jira oo nagu yidhi waxaan shaqayn maayaana nagala taga. Waa sidii saadka oo kale dee berigii hore dadku lacagta loogu shubayay ka cararayeen.
Haya.
Iminkana maantana ma socon karayaan, inta yaray lacagta haystaanba waxaa loola cararayaa saadkii iyo dahabkii.
Cisbitaallada haddaba ay ugu badan yihiin ee ay tagaan dadka Soomaalida ah ee booqda magaalada Hyderabad waxaa ka mid ah cisbitaalka loo yaqaano Medicover. Maamulaha guud ee cisbitaallada Medicover ee waddanka Hindiya ayaa iiga warramaya adeegyada ay qabtaan.
So basically, we are a Medicover hospital. We are a Swedish healthcare chain. We are a European multinational hospital chain.
Waxaanu nahay, buu yidhi, cisbitaallo laga leeyahay waddanka Sweden oo ka shaqeeya ilaa 13 waddan. 12 waddan oo ka midi waxay ku yaalaan, buu yidhi, qaaradda Yurub, halka waddanka 13aadna uu yahay dalka Hindiya. Indiya waxaanu ku leenahay, buu yidhi, 23 cisbitaal. Waxaanu ka mid nahay, buu yidhi, cisbitaallada ugu waaweyn ee ku yaalla waddanka Hindiya. Waxaanu leenahay, buu yidhi, dhammaanba qaybaha kala duwan ee caafimaadka muhiimka u ah. Waxaanu samaynaa, buu yidhi, qalliinada lagu bedelayo beerka, keliyaha iyo wadnaha. Waxaanuu yidhi xanuun walba oo aadamaha ku dhaca waa lagu daweeyaa cisbitaallada Medicover. Waxa uu yidhi cisbitaalka iyaga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay cisbitaal Soomaaliyeed, oo waxaanu daweynay in ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliya muddo 7 sannadooda. Maxamed Ismaaciil Axmed Ow Xasan waxa weeye guddoomiyaha sharikadda Caafisom. Waxaanuu iga warramay adeegyada cusub ee iminka ay ku soo kordhiyeen howlihii ay qaban jireen ee loo fidinayo dadka bukaanka ee Soomaalida ah ee ka tegaya wadamada Geeska Afrika ee doonaya in lagu soo daweeyo cisbitaalada ku yaala magaalada Haydarabad ee wadanka Hindiya.
Maadaama aan uga shaqeyno dee dhinaca caafimaadka oo dad badan aan la shaqeyno oo patient badan soo maraan, ayaa waxaanu helnay feedback dadka markay dhoofaan dhibaatooyinka soo maraan Hindiya, Turkiga, even Ethiopia dhibaatooyinka soo maraan. Marka qofkii xanuunsanaya oo bukaana haddana lasii dhibo ayaanu aragnay inay howlo badan dadku soo maraan. Tii baanu isna wax ka qabta. Marka next step imkaan u wareeganaan doonaynaa dadka Soomaalida inaan ku caawino waxa weeyaan, markaad dhoofisid, example Hindiya ba ka soo qaad, marka Hindiya qofkii tagayo dee viisada waa in Ethiopia u tago, halkaas soo joogo, kharash badan baa kaga soo baxaya oo soo noqonaya, waraaqa badan waa in halkan laga sugayo. Markuu wadanka Hindiya tago dhibaatooyin badan ba la kulmaan oo weliba dadkeenu iskugu wacan yihiin. Marka tii baanu doonaynaa inaanu system u sameyno oo qofku wax kastaba sii ogaado, informationkiisa oo dhan isagoo haysta uu tago. Marka servicekana soo saarna lagu soo kordhinay waxa weeyaan qofka gurigiisa la qaadaya, waraaqiisa oo dhan loo dhameeyey, tigirkiisa loo jaray, Hindiya la geenaya, qofba airport ka soo doonaya, gurigu degayay geenaya, dhakhtarkii geenaya, turjumaankii u diyaara, gaarigii u diyaara, macal dhakhtarku uu sii sheegayaa intuu ka qaaday qofkii, inta qiimo noqonayso waa lagu sii sheegayaa.
Qofku intaanu imaninba ayaa loo sii sheegayaa miyaa kharashka ku baxaya?
Kharashka ku baxaya waa loo sii sheegayaa, wuxuu u baahan yahay loo qabto. Qofku wuxuu tegayaa medical recordkiisa amba xogtiisa caafimaad oo dhakhtarka Hindiya u socdo aan u dirno uu sii hayo. Marka uma baahna inuu waqti dheeraad ugu lumiyo. Informationka waa la sii ogiyey, waxa loo qabanay qofka waa la sii ogiyey. Ta labaad ay joojinaysaa taasina waxa weeyaan dee dhakhaatiirtu marba kaad u tagtid wuxuu doono kaa qaadi karaa.
Haya haya.
Wax system oo record oo data may jirin markii hore. Marka tani waxay soo kordhinaysaa inay dee qof maanta haddaan intaa ka qaaday, kana intii una aad ka qaado, midna 8,000 ka qaad, midna 5,000 ka qaad ayaanu diidanay.
Maxamedow, waay tii dhakhaatiirta waad ka hadashay, ta fiisahoo kale qofkii looma baahna baa tidhi miya inuu Addis Ababa tago uu safaaradda fiisihii ka apply gareeyo, deedna uu saa kusoo dhoofo?
Waxaanu la shaqeynaa inamaanu saaxiibanay oo travel agency leh. Marka imika baasaboorka waanu dirnaa, qofka soo gurigiisa jooga ayaa waraaqona loo soo dhameynaya.
Xanuunada ay qaar fara badan oo bukaanada Soomaalida u tagaan waddanka Hindiya waxaa ka mid ah xanuunka kansarka oo sannadahan dambe aada ugu soo badanayay geyiga Soomaalida. Inkasta oo caddaymo sugan aan loo haynin sababaha ugu wacan badnaanshiyahaasi, haddana Dr Mohan Famsi oo ku takhasusay xanuunada kansarka, isla markaasna hore u arkay Soomaali fara badan oo kansar uu hayo, ayaa sheegay in Soomaalidu xanuunkaasi ay la qabaan adduunka intiisa kale. Waxa uu sheegay in 30kii sannadood ee uu sameynayay qalliinada xanuunka kansarka uu soo arkay in xanuunkaasi adduunka oo dhan uu kusii badanayo, oo sanad walbana waddanka Hindiya oo keliya xanuunka kansarka ay qaadaan ilaa 2 milyan oo qofi, oo qaaradda Afrika guud ahaan marka loo eegana ay kaba ladan tahay, buu yidhi, xanuunka kansarka. Waa hagaag, mar kale aynu dib ugu noqonno xaafadda Paramount ee Soomaalida ee magaalada Haydarabad iyo cabashooyinka ay qabaan.
Walaal, magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil ayo?
Ismaaciil Xuseen.
Ismaaciil, muddo intee leg baad joogtay imika?
Bishii lixaad ba hadda ii socota.
Dhakhtarkii markaa waa kuu dhammaaday mise weli waa kuu socda?
May, weli waa ii socdaa, ima dhammaan.
Waaye, Haydarabad maxaad kala kulantay?
Hyderabad waxaan ka kormay horta.
Dadka waddanka degan horta waa dad wanaagsan. Wax dhibaataa oo ma leh horta.
Waa dadka Hindida.
Dadka Hindidaahi wax dhibaataa ma laha. Bajaajka aad raacdo iyo tagsiga aad raacdo iyo meeshaad marayso, wax haddaad habeenbar soconayso, waa nabad weyn horta. Wax alla wax dadka dalka degan kugu saqajaamaya Ma jiraan xagga nabadgelyada.
ma jiraan.
Xagga kale cusbitaalladu waa qaali. Waa qaali. Dadka Soomaaliya dhibaato badan baa haysato oo lacagta dadka lagu soo talagelayaa meesha dadka way kaga go'aydaayo go'daado, dadka dhibaata ka haysta xagga lacagta. Cusbitaallada qaar baa doolar qaata oo kore lacagta rubiga doolar iga soo dhig. Qaar rubigay qaadanayaan, waa qaaliyeynayaan lacagta. Dabadna dadka Soomaaliyeed dad fara badan baa waxay imanayaan ama ilmaha iyo xaasaskay wataan. Qaar kansar baa dadka haafan haaf, 50% dad kansar bay qabaan.
Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahay.
Aad buu ugu 50% baa qaba. Markaanu qiyaastay keligii ma rag badan la qiyaaseen boqolkiiba baalinaan qaadhan la ururinay ma jiro. Haddeer qaadhan baan ururinayo, jeebkaa ku jira. Dadka cusbitaallada yaalla ee la qalay ee kuwa dayacan ee kansarkaa qaba ayaa waxaa loo ururinaya. Soomaalidu sida kale waa isku fiican tahay oo qarashka iyo qaadhaanka wixii ka go'a Soomaali weyn baa loo urushaa.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor yimaada dadka markay halkan caafimaadka u yimaadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta guryaha ugu daran. Guryaha dadkii Hindida lahaa ee guryaha dabaqyada ah ee lahaa ee guryaha lahaa horta isma aragno.
Waa xaafadan Baaramo.
Waa xaafadan Baarmo. Guryaha waxaa kaa kiranaya, ma maqlaysa Cabdisalaam Hereriyow, gacanta saddexaad baa adhiga, gacantii labaad ee adhiga, gacantii koowaad iyo gacantii labaad baa guryaha naga kiraysa Soomaali ah. Dhalinyarada Soomaaliya guryaha naga kiraysa. Dhalinyarada aniga waxa leegu sheego dhalinyarada jaamacadaha iyo hor waxbarashada u yimi. Kuwaasaa guryaha kaa kireynaya gacantii labaad ama gacantii saddexaad.
Oo intay kiraystaan bay deedna sii Kiraynaya.
kiraynayaan. Gogoshii waxaa laga yaabaa reer in gurigii reer dogoba ka guuroba sidii baa lagu sii kareynaya, qolba bannaanyun baa la odhanaya. Gogoshiisii iyo nadaafadiisii iyo gogol laga bedelo oo laga dhaqo, oo haddii qofkan ama kansar qabay ama habatayd qabay ama wax kale cudurrada waaweyn qabay, cudurrada faafa uu qabay, wax daryeelayo gogoshii u dabamaraya reerkii ka guuraba gogoshii bedelaya Ma jirto.
ma jiraan.
Reerka markuu caawa soo dego Waa lagu xiraynaya.
Waa lagu xaraynaya.
Berrina reerka isagaa magaalada ama tegaya hadda wax sitaan inay bustii iska bedelaan, inay goy sare iska bedelaan, sariirta iyo joodarka inta badan ma bedeli karaan, laakiin waxaa kale iska bedelaan.
Markaa qiimaha inta badan guryaha xaafadahan lagu kiraystaa maxay yihiin?
Guryaha qiimaha xaafadaha lagu kiraysto waxaa lana ku yidhi Hindigu wax kaga karayaa nimanka Soomaalida wuxuu kaga karayaa ilaa 10,000, dowladda ma ogoleen ka badan.
Waxa weeye ilaa $110.
Lacag adigu 150, $110 meelahaas kaga kiraysa, laakiin Soomaalida guryaha wax laga kiraysaa 18,000 oo lacagta rubiga ah ilaa 25,000 halkii qol. Wax laga Waa halkii qol hadda.
Waa ilaa $300.
Halkii qol 25,000 waa $300. Taa waxaa kuu dheer $300, waxaa kuu dheer haddana maxaa ta korontadii oo kugu imanaysa 3,000 ama 2,000 kugu imanaysa bishii, qoyskiiba ugu imanaysa baa kuu dheer.
Marka xaggaa dhibaato weyn baa lagu qabaa.
Xaggaa dhibaato weyn weyn waa guryaha lagu qabaa.
Xagga dhakhaatiirta oo dadka qaarkood ay ka cabanayaan in dhallinyarada Soomaalidu ay wax dul saartaan qiimaha, taasi ma jirtaa?
Niyo anigu arrintaa horta shakhsiyan aniga afkan ku fiicna oo iska aqaana xoogay luqadeeda oo Anaa isdabaray, ciidamo turjunto, laakiin dadka la kaxeeye loo turjumo arrintaa aad ba uga cabanayaan.
Adaa isdabaray.
Waxay ku leeyihiin marka aanu kaxayno ee aanu kaxayno dadka kaxayno oo lacag fiican siino, haddana si fiican nooguma turjumaan. Dhacdada anigu aan la kulmay, nin baa kaxeeye xanuunsanayo, wuxuu kaalinayo caawiyo dhakhtarkay gey. Waan kaxeeyo, isbitaal baan geeyo, turjumaan ahaan baan u raacay. Warqadihii markaanu miiskii saarnay baa waxa waraaqihii wax ka soo baxay bahashatan heernada, bahashatan baa waraaqihiisa Hernia ka soo baxday, bahasha ka soo baxday bijetida bahasha ee la qalo ee halkaa qofka laga qalo baa waraaqiha uu sito baa waraaqi dhakhtarka ku arkay.
Hernia. Waan garanayaa,
Wuxuu war waraaqaha kan xanuunka ma iska qashay? Xanuunkaa sheegaysaa waan u sheegay. Wuxuu ku leeyahay bahasha ma iska qashay buu ku leeyahay. Warmaba la ii sheegin buu yidhi. Oo intaa magaalada joogtay 6 bilood baan joogo, markii aan imi laba habeen saddex joogay magaalada joogaan, raajaanisa saaray oo sawirkan marayo negative baan soo haysto, ima sheegin ninkii aniga kaxayey. Adi xanuunkan saa ku hayay, sawirkan kuu diray, bal ninku waa sii hubanaya, waa u diray. Waa sawirka baan soo Dhakhtarka lacag buu ka qaaday, laakiin turjumaankii uma sheegin.
Dhakhtarka horena dee garo oo lacag buu ka qaaday badan.
Dabadeedna waa sawir dambe la soo diray. Dhakhtar wuxuu yidhi baasha ku caddahaye, dee haddaad iska qaliso adaa yaqaana, adigu dee waa kuu sheegay, bahasha waad qabtaa, caloosha halka waa kaa jeexanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee taga waddanka Hindiya dabcan waxay u tagaan xanuuno fara badan oo kala duwan. Xanuunadaasi waxaa ka mid a kuwa lafaha, Oo dhakhtarkani uu iga warramay sababaha ugu badan ee Soomaalidu ay ugu yimaadaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan qalliino kala duwan u sameeyey Soomaali fara badan, waxaana inta badan u yimaadaan," buu yidhi, "xanuunada ku dhaca laabatooyinka amaba miskaha iyo qaarkood oo la kabay sanado fara badan ka hor oo ay wax ka soo noqdeen kabitaankii loo sameeyey." Aniga iyo madaxda sharikadda Caafisom intii aanu ku sugnayn magaalada Haydarabad waxaanu soo booqanay dhowr cisbitaal oo ka mid ah cisbitaallada ay ugu badan yihiin ee Soomaalidu ay tagaan ee magaalada Haydarabad. Cisbitaalladaasi mid ka mid ah ayaa waxa uu noo sheegay in bishiiba 40 ilaa 50 qoys oo dhibaata ay ka haysato sidii si dabiiciya caruur ay ugu dhali lahaayeen ay u yimaadaan, kuwaasoo ilaa 70% ka midina ay Soomaali yihiin. Marka howlahaasi ubad raadinta ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu faraha badan leh ee Soomaalidu ay u tagaan wadanka Hindiya, waxaana dadkaasi Soomaalida ah qaar fara badan oo ka midi ay ka yimaadaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha sharikadda Caafisom, Maxamed Ismaaciil Axmed Ow Xasan, ayaa ka waramaya sida uu rajaynaya in mustaqbalka ay u wada shaqayn doonaan dadka bukaankaa ee doonaya inay tagaan cisbitaalada ku yaala wadanka Hindiya, gaar ahaana magaalada koonfurta ee Haydarabad.
War anagu wixii system baan ugu ururinay, dataanu haynaa, intana halkaa lagaga qaadaa, inta waanad ka qaata qofkii, intaa kama qaadi kartid baan odhan karnaa. Laakiin qofkii keligii markuu socdo dee lama socdo, waxan intii lagu dhahdo iska bixinaya. Dilaalka waxbaa u saaran, dhakhtarkii waxbaa saaran, taxiga hadduu rabo ugula meereysanayo lacag dheeraad uga qaadaya. Accommodationka imika halkay Soomaalidu ugu degto waanu aragnay, kirada ugu qaalisan magaalada waa xaafadda Paramount, haddana waa meesha ugu uskaga badan. Taana waxaa keenay dadkan isku kicinaya pricekii. $400 baa 200 lagaaga kiranaya marka bishii, waa 200, laba qol, $400, $450, which is waa liwaadhe. Magaalada kale imika annagu in aada uga jaban baanu kaga soo heli karnaa, oo maadaamaanu flatyo badan kiraysanayno de annagu waanu sii jibinaa wixii. Taasina waxay
Idinkaa kiraysanayo markaa dadkii bukaanka ahaa iyo eheladoodii dejinaya?
Annaga kiraysanay. Marka dadkiiba in ka jaban intii dadku kiraysanayeen ayaynu ugu helayna, maadaamaanu wax badan kiraysanay. Dadkiina way jabisaa, meel fiican oo nadiifana waa la dejinayaa. Marka khasab maaha Soomaalidana tagto meeshan laskuu tegayo, khasab maaha, waa ka qaalisanta waana ka uskag badanta.
Waxaan ka warhayaa in xafiiska Caafisom uu ku yaalo magaalada Hargeysa. Tusaale ahaan, dadka kale Soomaalida ah ee deegaamada kale ku nool ee doonaya adeegiinni inay isticmaalaan, sidebay idiin soo gaari karaan?
Walaal, call centerkin waa line 383 ah. De online meel kasta waanu joognaa. Maxaa la dhahdaa, xafiiska Hargeysa ugu yaalla imika waa headquarterska, main officeka weeyaan kaas, laakiin Burco uga furan yahay, Boorama waa la joogaa, Berbere waa la joogaa, magaalooyinka weyn oo dhan waanu joognaa. Ciddii tuulooyinkaa joogjoogaya wadanka intii kala baxsanaya, Soomaaliya weynba, Soomaali weynba, 383 kaas nagala soo hadli karaan. Insha Allah maalin dhow waxaan sunan Muqdisho gaarsiiya oo xafiis ka furan Muqdishona, si dadka halkaasina noo soo gaari karaan. Marka Etoobiya waanu ka furaynaa, Etoobiya bil gudaheed baanu ka furaynaa. Xaruntii guud ayaa Hargeysa ku taallaa. Dadku waxay naga soo wici karaan 383 call centerkiya, halkaasoo qofkiisa gurigiisa jooga ayaa wax kasta loo dhammayn karaa. Berbere waanu joognaa oo isbitaalka dowladda weyn baanu joognaa, dad inoo joogaan. Isbitaalada yar macal waa la joogaa, Burco waa la joogaa, Booramana waa la joogaa. Muqdishona waxaanu isleenahay ilaa bisha soo socota aduu bil iyo badh ka fura xafiis. Etoobiya waa laga furay bil gudaheed, Garowana waa laga furay bil gudaheed, ilaa waxaanu gaadhanaa Kenya iyo Jabuuti.